Isagoo uu sii xoogeysanayo dagaalka sanad jirsaday ee ka socda gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxaha mucaaradka ah ee Tigrayga oo ay wehelinayaan jabhadda xoreynta qowmiyadda Oromada ee Oola, ayaa waxay magaalada Boorama markii ugu horeysay ee dareemaysa culayska dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Qaxootigani oo u badan ama kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen magaalada Boorama, kuwaasi oo aanaysan daryeel qaxootinimo, waxaanad ku arkaysaa iyagoo daadsan gidaarada gudaha magaalada. Marka la eego noloshooda ayaa waxay qaxootigani ku nool yihiin sadaqaysiga ay waxweydiisanayaan shacbiga magaalada, waxaana uu hoy ah oo ay seexdaan wakhtiga habeenkii derbiyada iyo goobaha lagu shaqaysto, wakhtiga dharaartii ee habeenkiina cidlada ah. Hase ahaatee waxaana uu wax qorshe ah uga oolin qaxootigani kasoo cararay colaadahaasii xoogeysanaya ee ka socda waqooyiga Itoobiya xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland. Walow uu mar uu warbaahinta la hadlayay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland Cabdikariin Xiniif uu soo hadal qaaday qaxootigani kasoo cararay dalka Itoobiya ee ku sugan Somaliland, ayaa haddana weli ficil muuqda ugu dhaqaaqin xaalad qaxootigani, marka laga yimaado in qaxootigani loo diido inay gudaha u galaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, taasi beddelkeedana aan laga horjoogsan inay gudaha usoo galaan magaalada Boorama. Markaynu u imano gobolka Awdal, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Awdal Siciid Maxamed Roble oo aan isku dayay inaan wax ka weydiiyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland inay wax ka og tahay qaxootigani soo buuxdhaafiyey magaalada Boorama, ayaa waxauu isagu yahay mid aan ogeynba ama ka warqabinba qaxootigani, kaasi oo iiga jawaabi waayey marar badan oo aan isku dayay inaan wax ka weydiiyo qaxootigani. Sidoo kale ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Awdal oo aan isku dayay inaan wax ka weydiiyo qaxootigani ayaana ii suurtagelin inaan wax jawaaba ka helo halka ay qaxootigani kasoo galaan magaalada dhankooga, waxaana iyaguna weli u kuurgelin xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin qaxootigani maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, kuwaasoo iyagu aan ka warqabinba qaxootigani. Haddii sidani ay sii ahaato xaaladdu, waxay qaxootigani saameyn ballaadhan ay ku yeelan doonaan shacbiga magaalada Boorama marka la eego dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka iyo amnigaba. Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.